Haweeney u dhalatay dalka Turkiga oo loo aqoonsaday midda ugu dheer caalamka. Rumeysa Çalcı oo 24 jir ayaa loo aqoonsaday haweeneyda ugu dheer caalamka, iyadoo dhererkeedu gaaraya 213 sentimitir oo u dhiganta 7 feet. Ee buugga diiwaangelinta caalamka ee lagu qoro dhacdooyinka layaabka ee loo yaqaano Guinness World Record ayaa daabacay shahaadasiinta haweeneyda ugu dheer caalamka ee Rumeysa Çalcı. Haweeneydaas oo lasoo bandhigay muuqaalkeeda waxaa la xusay inay noqotay gabadha ugu dheer caalamka. Çalcı ayaa 2014-kii soo jiidatay indhaha caalamka, xilligaas oo la cabiray dhererkeeda iyada oo 18 sano jir ah. Waxaa la sheegay in haweeneydaasi oo dhalatay sanadkii 1997-dii uu yaraanteedii uu ku dhacay cudurka dhanka isirka ee genetic disease, kaasi oo sababay in xubnaha jirkeeda uu si deg deg ah u koro, iyadoo gabtay in ay si caadi ah u socoto. Mar ay warbaahinta la hadlaysay waxa ay tiri: "Dhibaato walba oo ku haysataa marbay faa'iido isu beddeshaa, waana inaa aqbashaa. Waan ku faraxsanahay heerka aan taaganahay iyo weliba guusha aan gaaray." Waxaa haweeneydan ay marmar ku tukubtaa bir ay cuskato, halka mararka kalena lagu riixo gaariga dadka baahiyaha gaarka qaba. Rumeysa Çalcı waxa ay sheegtay in ay ku qanacsan tahay dherarka xad-dhaafka ah. Waxa aanay xustay in muddo 3 bilood ay qarinaysay aqoonsiga dherarkeeda ee diiwaangelinta caalamka ee Guinness World Record. Haweeneyda ugu dheer caalamka ee rikoorkan haysay ayaa kasoo jeeday gobolka Hunan ee dalka Shiinaha, waxaana dherarkeedu uu ahaa 246.3 sentimitir oo u dhigantaa 8 feet iyo 1 inji, taas oo uu dhalatay 1982-dii.